Dadka la isugu keenayna waa corrupt gareeyeen oo waa kharribeen. Ina Deni koobu ka yahay, kuwii horena waa kharribeen tartiib tartiib, isaguna tii ugu darrayd buu sameeyo boobcada. Maanta marka inuu inta soo istaago uu yidhaahdo apology baan bixinayaa, gobolkan waa ku xadgudbay, dadkii aan baarlamaanka u diray dad xun bay ahaayeen, ma garanaysaa? Mar macnaheedu waxa weeye anigu waa isberi yeelayaa, laakiin kuwii aan diray baa xun. Arrintaasi marka acceptable ma ahan. Ina Deni anagu waxaan leenahay 5 sanaa soo joogtay dalkan, 5taas sano wixii aad qabatay dib ugu noqo. 5taas sano doorashadii markay dhammaatay, doorashadii dambe waxaa ka samaysay dib ugu laabo, gobolka wixii ka dhacay dib u fiiri. Waxaad markii dowladda Xamar la dhisayey wixii aad samaysay dib ugu noqo. Maanta inaad ka qayliso marka dadkii adigu aad qodhay oo didhay aad ka qayliso, dadka naftigooda meesha joogaayey gobolka u dhasheen.